War qarankaad ka sheekaynaysaa waa kee baan ku uri? Ma Isaaq baa qarana? Waanu isqabsan, waxba ha iga siin baan ku uri. Marka Dhulbaanta ama ku dilo ama ku qabto.
Waka dee raganimada ninku waxay ku jirtaa waa inta garabkiisa la hayo, waarjoog la leeyahay, waarjoog. Waarjoog la leeyahay.
Imika ma xasuusataa?
ayaa raganimada ku jirtaa.
Bariis bariis mar iyo hilibka laga soo intuu dhaawacmay la soo celiyey, bariis iyo hilib inta laga dhargiyey uu leeyahay Solomado baan ku seexdaa, Faysal baanu ku seexnaa, waa caynkan. Allaahooy, waa maalintii ereyga Ilaahay iga yeedhsiiyey. Ani haddaad tagto aad noqoto laba midun diyaargarow, inaad dhimato iyo inay gacanta kugu dhigaan. Wiigba kama wiigba kama soo wareegin abtiga.
Waxaan ku Docteero, waxaan ku idhi waa dadkaasi waa dad xun oo dad xun oo qurun oo dadnimadiibaa ka tagtay, dadnimadii iyo lase casalnimadii iyo lase wanaaggii baa ka tegey. Ma dadka 400 ee nin aan iska wareysanayn ee waxba iska weydiinay ee turkood meesha joogo, yani waa dhibaatada yani ugu daran weeyaan dadkaasi inay waxba ahayn.
Khiyaali bay ku nool.
Waa soo samaynay, waxbaa soo qabsanay.
Imika meelaha ay kala joogaan soomaad arag? Iyagaa laysla dhacay, anigu waan ogahay dee. Mid imika eeg, Faysal Cabdi Bootaan cidda loo isticmaalay baan kuu sheegaya. Laba nin oo ay tol yihiin baa loo isticmaala oo heega u isticmaasha.
Iyaga u isticmaasha, waa loo isticmaalaya.
Dee dhegeyso, ninkii la xidi jiray ee Doolaal isagaa loo isticmaala.
Doolaal isagana nafsigaa qabtay dee, malaha dulinimadiisi iyo nafsigaa iyo halkaa ku xidhay isagana.
Ya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Doolaal
Doolaalka laftarkiisa.
Ayaa loo isticmaala, ma garanaysaa? Oo markii Doolaal hadlee laysira ciidamadu kicinayaa yaa kan janan laga dhigay, hayaay jidda hore way kan, waa caynkan iyo caynkan iyo Iyo ninkan imika bad iyo ninkan adduunka ugu necbaa koronka iyo ciidamada bedel loo dhiibay, maaragta?
Waa taas.
Waxaan oo dhanba kaasaa ka wada sarreeyey, soo ma ogid? Oo buulku iska ahaa. Labadaa nin baa loo isticmaalay ninka layaa Faysal Cabdi Bootaan. Imikana Faysal rag kalaa, Faysalkii la baaba'ay de, rag kalaa meeshiisii la soo geliyo loo isticmaalayo Habar Jeclaa, ogow.
Waka de kolley eeg, nin wixii uu sheegayey ninkii Buurmada doqon ma waayihii ayaa ku soo noqonaysa, maaragtay, reer kale maaragtay daafacayso. Doqon ma waayihii baa ku soo noqonaysa. Ya.
Oka.
Waa ragga iska eego, wax iska filtiray, marka wax niniila yimaado ma odhanayaan.
No, no,
waxaan koranku niila yimid.
Weligay weligay layma isticmaalin dhulkayga iyo dadkayga.
iska eegno Waka de qaar kale unbaa la helayaa.
Waniga kule dee qaar kalea la helayaa, dabeeta lasoo kaxaysanaya. Lasoo kaxaysanaya.
Daasititaa la helaya. Marka ta kale waxaan gobolkeennii aan annagu madax banaanida aanu aqoonsanay DDS lalahaa, Soomaalidu imika way isku wararsato oo waxay ka hadlaysay, maganaysaa, ninkii nin Aadan Faarax la yidhaah oo madax xisbiga PP la yidhaah, ku-xigeenka dhan ee Abiy Axmed, ninkaasi Aadan Faarax baa la yidhaah, waraaqad Etoobiyaan haddaan nahay badda inaan gallaan doona. Soomaalidu haddaba de inay siyaasadaba garanayn, waxa ay ka qaybiyeen ay haysteen ay ka laalaabeen ay lahayn kilinkii maaragtay City muxuu ugu dagaalami waaye, wuxuu ugu hadli waaye, waxay kala garanayeen ninka dowladda ku jira ee dowladdan PP da ku jira wuxuu ku hadlayaa politigii dowladda PP da. Soo sidaa maaha, doctor?
Ahay, nacam.
Dowladda politigii xisbigan uu ku jiro ayuu ku hadlaya, afkaabuu ku hadlaya.
Nacam.
Waa uu iskaga bixi dee meesha uu dhigayaa maaragtay koorka oo halkaa uu joogsado, sida ay dadku doonayaan buu hadlaya. Soo siyaasadii bay Soomaalida kala garanayeen oo muxuu uga hadli waayey City bay kuleeyihin. Waa City ciddii kale ee u hadlaysaba ha hadashay, laakiin ninkan xisbigii dowladda
ayuu ku hadlayaa afkiis, nacam.
Ha, afkeediibuu ka hadlay. Marka isagu dee qalbigiisa yaa og, Ilaahay baa og, soo maha? Nin Soomaaliya oo maaragtay maanta baashaa bixinaya haba yaraatee oo sidaas samaynaya ma jirto.
Ma jiro.
Annaguna waa annaga aqoonsanayba, annaguna waxaan u aqoonsanay Dowlad madax bannaan, DDS madax bannaan baan u aqoonsanay annaga oo adeecadeennan oo suldaankuna kow noo yahay Waa naga aqoonsan.
dowlad. Ahey.
Haddaba de hadal badan waxba ma taraye. Asxaabteenna waan salaamay, garaadada SSC waan salaamay. Waxaan leeyahay attention. Nin loo dilay lama dilin.
Attention.
Attention weeyaan, be careful bay ka dhigan. Nin loo dilay loo dilay lama dilin.
lama dilin. Nacam.
Waa la waa waxaan maneuverka lagu samaynaya waa xagga. Xaggaana hadday wax damba ka yimaadiin, Soomaaliya oo dhan baa diyaar u ah, inta caafimaadka qabto oo dhan baa diyaar ah. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war walaalahayo Habar Jeclaay, war waxa dhulka liniigu dhiibayo waa dhulkiinu ha gurto, dhulkiinu ha gurto. Waxa
Exactly.
Ha waxa lacagta loo bixinayo lagugu wareegayo waa adiga, inankaada, gabadhaada, waxan oo dhan ha qaxaan oo ha gurtaan oo xaashin ha tegaan. Waxa la leeyahay Waa xaashin ha lagey, inaa la geeya la rabaa.
Waa runta.
Haddaba iska arko ninkan abtiga artiga isku tihiin, isku deegaanka tihiin, waa kaa unbaa weligaaba kuun. Hadduu kaa dab qabsado, adigana uu ku qabsado. Hadduu kaa liibaana, adna waa liibaanta. Maanta gaajadaana haysay iyo dhirtaana haysay iyo ahraadkaana hayo, waxa weya colkaagani geliyey iyo balaayadaani nila soo galay. Maxaan kuudhahay? Markaad daba joogsatiin waa bi'iini.
Waa run.
Waa bi'iini. Marka digniinta intaa leeg, war Ilaahay ka boqo, dhulkiina abtigiinu la heshiiya. Wixii hore dhacay uu dhacay, wax kale oo meeshaa ka yimaada yuuna imanay. Is-ilaaliya ubadkiina, ubadkiina aayahooga eega, iskoola u dhisa, dhakhtara u dhisa, waxbaraha. Intaa qoriga la yaacaysiin, ubadkiina aveniirkooga ka shaqeeya oo airportka hagaajista oo dhakhtara u dhista oo iskoola u dhista oo aayahooga dambe ka fikira. Qoriga muxuu nii taraya? Waa kan 400 oo nin baa meesha lagu haystaa oo maalin kulaas laga hadlinay. War sidaa baan Habar Jeclana leeyahay. Inta Soomaalida ay haysatana waxaan leeyahay, war qoriga iska dhiga, qoriga iska dhigo, walaalnimadiina qaata. Iyaan iyaga leeyahay. Dee asxaabta meesha ku jirta hadalku waan badinee, waan wada salaamay gebi, wasiirkii difaaca waan salaamay. Laakiin SSC waxaan leenahay maalinta 25-ka August waa inay noqoto maalin laysku arko, waa inay noqoto maalin laysku arko oo adduunyadu laga waramo. Waayo nin kastaba maalintii guulaysa uu xusaa, uu xusaa. Waa inaan la xuso, waan wada xusaynaa. Annagu halkan Ciise haddaan nahay, dhulkan baan ka xusaynaa maalinta. Ama calanka qaadanaya waa xusaaya maalinta oo maalinta waa maalintii guusha, waa guusha maalintii Ilaahay nagu garan galaan baan leenahay. Niyadaana nigala jirnaa, hori iyo horana waa nigula nila garab joognaa. Cajaladuna way nii soo wareegtay. Allah ni barakeeyaan leeyahay. Wixii Soomaaliya wanaagsanna khayr Allah siiyaan leenahay. Asxaabteennoo dhanna waan salaamay. Baashuna ha ballaarato. Docterow, hawsha halkaa ka wad, annaguna waan ku garab joognaa. Dowladdeennana waa dhisaynaa hadda, insha Allah khayr. Waana uga baxay Soomaalida.
Aad baad u mahadsantay. Waayahay, jasaakallah khayr. Sow darwiishada ay soo gunaanadeen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma fiican tahay, abti?
Abti.
Waan soo noqdee, tii hadalka badnayd waa soo noqotay.
Maya, ma hadal badnida, wad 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 wadoo ii soo gaabi, qodobo muhiima taataabo.
Ma Baxaysay hadda soo galee.
Wado abti, wada wado wado.
Ah, okay. Ayaa kuwa wadanayaaye horta Soomaali Ilaahay faraj khayr qaba ha usoo dedejiyo.
Amiin, amiin, wado.
Iyadii baa isku meeraysanaysa, isku mashquushay. Waxay lawa camalkoodii, maxaa la odhanayay, cid walba waxay doonayso bay heshaa oo Ilaahay siiyaaye. Waxaa lagu salliday hogaamiye kooxeedyo mid walba meel ilaashanayo oo inta kalena uu iska shidanayo oo ka dhiganayo dhuxushii iyo qoryihii, shooladii dabka lagu cuntada lagu karsanayay. Marka waa dad kollejoba tiihin baa ku jiraan baan u malaynayaa, oo dee 40kii sano ee kale Yuhuudda mda iyaga 100 sanoay ku jiri doonaan muuji kole hadda 40 sano malaa way ku dhowda mise way dhaafi rabtaa, ma garanayo. Calaa kulli xaal, horta Ilahay faraj khayr qabaa usoo dedejiya, laakiin Qoom walba ama yani qoomiyad walba ama cid walba ama qof walba wuxuu doonayo unbaa Ilaahay siiya, wax kale ma helayaan. Dadkii wanaag iyo horumar iyo maxaa la yidhahdaa inay bini aadanka la mid noqdaan oo sida bini aadanka adduunka u nool yahay u noolaado bay maxaa la yidhaahdaa hadday rabaan Ilaahay wuu siinaya, haddaanay rabina waxay rabaan oo kale Ilaahay siinayaaye. Ee dulliga iyo darxumada iyo gaajada iyo silica iyo cudurka iyo waxaasay ku jiri doonaan. Taa markaan ka gudbo, ayaanta Muuse baa meel walba soconaya. Muuse sidan yiri, Muuse waa ninka meesha ugu daacadsan. Bere horaan kuu sheegay, waa waraabaha ciyaar. Waxa meesha yaal buuna ka hadlaa, waxa meesha yaal ee meesha lagaga maxaa la yidhahdaa lagaga dhaqmo ee lagaga hadlo ee lagaga sheekeeyuu ka hadlaa Muuse. Ma garateen? Marka ama dagaal ha soo qaado ama yuu soo qaadin ama wuxuu doona ha sheegay, Muuse waxa meesha ka jira unbuu ka hadlaya oo ka sheekeeya. Dagaalla waxay u badan tahay inuu soo qaado ama wax soo tuurtuuro ama waxa soo gaado ama wuxuu raba ha sameeya, laakiin in yaro hub yaroo midhaa u keenay oranka yare jiirka u ekaa ila waa indha ku garaadlo. Qofka hadduu indha ku garaadle yahay, waxa yaroo maalintaa ka hor muuqdaa uu wax ku goostaa, yani wax kaloo kasii dheer oo kasii fog ma eego. Marka waxaan u malaynaya intaa yar buu mala hadda iyo xoogaa yar isku soo ururiyey buu midhaa dee isleeyahay mala dee intaa yar baa malaa u been sheegaysaa, laakiin wixii Ilaahay qadar baa ka dhici doona. Qof ku socda dhul aanu lahayn iyo degaan aanu lahayn oo dhiig muslim raadinayana dee isaga uunbaa ku hoogaya. Muuse halkaasaan uga gudbaya. Dadku u khudbadaynayay Habar Jeclo la oranayay. Horta marmar waxaan ku fikiraa maalintii 25-kii haddii jiingado badan iyo albaabo badan iyo dhagaxyo guryo badani dumi lahaayeen, hadda waxaas kamay dhegaysteen Muuse, because nin walba wuxuu ku mashquuli lahaa inuu gurigiisii dhisto oo jiingadii iyo dhagaxii iyo albaabadii buu raadin lahaa. Dagaal dambena looguma qudqadeeyeen, Muusena kama hor qudqadeeyeen. Anigu marmarka qaar inkastaanay dhicin saasaan ku fikeraaba, waayo kulaylka hadduu taaban lahaa oo guryo badani dumi lahaayeen iyo tuulooyin badan ama magaalooyin badan, iminka dagaal kumana fekerin. Nin walbi wuxuu ku mashquuli lahaa oo raadin lahaa wuxuu gurigiisa ku dhisto. Laakiin haddii dagaal dambe dhaco, midha taas way dhici doonta baan u malaynaya, cid dambe dagaal kuma sheekayn doonto, waayo kulaylkii baan si fiican u gaadhin. Waayo qofku markuu gubto oo dabka ku gubto, dee wuxuu ku gubtay kuma degdego oo gumana gudbaday inta lasoo hortaago, inta xoogaa yaro jaada loo keeno iyo shilimo. Marka cid walba waxay ka badin weydo ha samayso. Intaasaan horta anuu oranaya insha Allah. Reer SSC-na waxaan leeyahay waxbaa xoroobay, walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaariya, waxaa iska daayay. Waxbaa ka xorownay, cadow baan ka xorownay, waxbaan ka xorownay. Wixii Hargeysa lagu oran jiray iska daaya walaalayaalo, miyaydan xishoonayn?
Waayo dadkanaa bukaa, eeg, bukaan baa la doonaya inay lagu mudo reerka. Weligaaba xor baad ahayd. Ha, weligaaba xor baad ahayd, waa may waa xoroobi.
Dee maxaa waxa anigu markasta waxaan jecelahay reer SSC waxaa rahda maamuladan kale wax ka duwan keena. Waxbaa xoroobay walaalayaalo, cidina ma xoroobin. Niman waxa keenay meesha nimankii Tigrayga ahaa baa keenay. Ma idinku celiyaa mar kale? Inta ogina way ogtay. Nimankii Tigrayga ahaa baa Cabdullaahi Yuusuf ku yiri meeshan ku wareeji ciddan, Hargeysa ku wareeji bay ku yiraadeen, haddaad doonaysa inaan ku caawino. Meesha waxa sheekaday ku yimaadeen waa intaa, idimana qabsan. Iyo afar xabadooda horgaloo jaariyada ah oo weli Hargeysa joogo jaariyad ka ah oo lagu magacaabo wasiirada digaagadaha iyo bisadaha iyo mikrofoonka baa soo horkacay iyo kuwa dhintay mala. Marka walaalay hadalkaa iska daaya qaabka daran. Sheekada meesha nimanka ku yimaadeen noocaasay ahayd, iyo Tigraygii u adeegi jireen ee dadkii reer Soomaali Galbeed U dhiibi jiray Tigrayga ee Garawa joogay, ee meel walba joogay, ee Hargeysa joogay, ee meel walba joogay, say ugu dhuuma halka, maadaama dadkan aanay dhiibi jirin, ay dhex joogi jireen.
Abti, waxaaba kuu caddaynaysa markii Tigraygu jabay, iyagiibuu soo galay, iyagiibaa janaanadoodii waa kii abiigani raadinayaad ogeyd ee uu ina Biixi xidhiidhka u gooyey. Sooma xasuusatid? Intay tahriibiyeen ayaa dhulkaa iyo Kenya iyo Tansaaniya iyo baa la geeyo, laga dhoofiyey nimankii.
Oo maxay tahay sootay u hadlayeen maca Xasan Sheikh waa u hadlayey madooga Eritrea lagula dagaalamay. Beni baa u hadlayey. Nimankan oo dhan waa rabaayadii. Haddaan ku yiraahdo kilaab lasoo rabaystay weeye, heedhe kuma dambaabayo. Tigraygu soo rabaystay, wuu soo rabaystay. Kulli ilaa koone ilaa koone Soomaali kasoo bilow meesha ugu koonfursan ilaa meesha ugu wuqo, ilaa Jabuutidaa gey, ilaa kii maxaa la odhanayay dajaanka hordhaca u ahaa ee Ilay la dhahayay, kulligoodoo dhan rabaayad bay ahay sida kilaabta u rabaysteen. Ujeedada meesha ka dambeysay inay Laascaanood yimaadaanna taasay abtiyow ahayd. Nin kasta oba og oo caqli leh, kii aan ogeynay yeelyeelayana waa hawlu taalla. Waxay sababtay meesha ku yimaadeenna taasay ahayd. Haddaba waxaa jirta sababta Laascaanood gaarka uga ahayd magaalooyinka kale oo 15-kaa sano oo dhan loogu duubanaya madaxa oo haldoorkooda loo dilayey, intii kalena magaalada uga haajirtay. Ila Laascaanood way ka haajireen, dad kuma noolayna, dadkii oo dhan intii badnayd way ka haajireen. Sababtu maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd in dadka fekeraya ee dheergaradka ah ina la dhameeyo, ina qaxdo. Ujeedada loo socdana abti oo markaan meesha soo gallay ee hore hore baan idii sheegay, ceelkana shirkado Ingiriis u badan laga Lacag laga qaatay.
Wakaa hadal.
Mar hore baan xaggan ka sheegay.
Imika abti, imikan kuu sheegaya, eege eege, ina imika korankan dalbaa isku xoqaya Buuhoodle iyo Sanaag iyo hooyadeed bay ka tahay inaanu ka hadlayn iyo wacankan meesha lagu taamayaa ee ciidankooduna joogaad ogeyd. Dee undergroundada ay wax ka dhiseen, waxaynu ogeen inanka yare madaxtooyadu inuu yidhi 2 kilomitr Gooja Caddee looma soo dhaafi karo markay dee dayrka dhisayeen, soo ma ogid?
Abtiyow, wax badan baa horta meesha dadka deegaanka jooga markay kuu sheekeeyaan, yacni bahalaha waxaa ugu khatarsan bahasha yeyda la dhaho, maaragtay, yeyda oo waxay cunayaan iyagoo nool bay googostaan, ma dilaan. Halka xawayaanka kale dilo, markuu dilo oo dhinto cuno. Yacni waan ka gudbayaa taase. Maxaa la yidhahdaa abtiyo, ujeedada meesha halkan loogu taamayey ee dadka sidaa loogu geliyana taasay ahayd. Markii xitaa dagaalkii dhibaatada ku socday waa tii lagaga hadlayey, inaa xusuusataan iyo in kale ma garanayo, UN ta waa tii lagaga hadlayey oo sheekadaas toos looma oran, laakiin yacni dee wax fahmaysaa inay ujeedada ka hadlayaan. Markaa qoladan halkan annaga waddankan aan deganaha ugu weyn ayaan jiro, safiirkoodii waa tuu soo qoray, weli meeshii kamay hadhin, lacagaa ka maqan, ma ka hadhin Muuse. Markaa iminka waa lasoo riixayaa, ama Oram ha soo riixo ama kuwo kale ha soo riixaan, waa lasoo riixayaa, laakiin wuu eedi doonaa. Mala waktigii baa ka dhamaanta, caleentiisa baa soo qalaalaysaa u malaynaya. Marka waxaan kusoo gabagabanayaa abtiyo, maadaama kasii baxaysay, waxaan kusoo gabagabanayaa reer SSC o waxbaa xoroobay. Walaalayaalow, ilma adeerayaalow, adeerayaalow, iska daaya, waxba ma xoroobin. Nin gurigii Cabdulaahi Yuusuf baa sheekadaas oo dhan Tigrayga ku yidhi halkan ku wareeji, sidaasay ku yimaadeen, cidna idima qabsan, afar horgal baa hor socday. Dabadeetona iminka markii waktigii gaadho, wax kasti wakti bay leeyihiin oo gaadhaane, Ilaahay mar walba wakti buu ugu talagale. Waktigii markay gaadhayna naga baxaa la yiri, markay diideenna waa laga saaray khasab. Sheekadu waa intaase, dhulkiinniina waa joogtaan, wixii idin soo doontana iska celiya. Alxamdulillah nadaha, danihiina kalena raacda, digtoonaadana oon yaa laydi gaadin. Anu waxaan u malaynaya inuu gaadmo rabo.
No, no, no.
Anu saan u badinayo.
No, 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 abti, ha ku seexantaa ma xaggiinan xaggan Sanaaga adigu ka soo jeedadii.
Hadalkiisaa ka Dareemaysaa?
No, no, abtii dhegeyso.
Wuxuu soo wadaa.
Abtii dhegeyso.
Laba xabadood ha soo rido.
Abtii dhegeyso. Ma xaggiinan Sanaag aad ka soo jeedo adigu mise xaggan kale?
Sanaa kama hadlayo, no, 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 Sanaag ma ka
Ee dhegeyso haddaba, ma gaadi karaan. Anigay weydiiday, way og yihiin Dhulbaanta. Been kuu sheegi maayo, wiig ka hor wiig waxa Dhulbaanta isku qabsaday iyagoo xagga dambe kaga yimi beri dhexdaasana Caynaba soo lama deganoo lama yaallo. Dhowr boqol oo ninoo Dhulbaanta oo maraya oo macalsabanadoodii iyo sitabi kaemyadoodii yaa maray oo fentary oo ay arkeen Habar Jeclo.
Waa si wanaagsan.
Gaadmo way og yahay Dhulbahante. Imika wuxuu xeerinayaa wax ka celinaya ilaa Burco, wallaahi ma jiro. Soo kumaan dhaaran.
Anigu arti Muusaan ka hadlayaa, waxaan ka hadlaya Muuse fikradiisa, ilaa isagu wuxuu u jeedaan ka hadlaya, because waxaa ka garanaysaa dadka taageera social mediaha ka hadlaya baad ka garanaysaa. Waa aarsanaynaa.
Maxay ka aarsanayaan? Waa bilaanigise.
Ceshanaynaa. Maxay waxaase ka waa wuxuu ugu soo sheekeeyey Muuse. Isagu wuxuu isleeyahay gaad, laakiin cidna ma gaadi karo, waa laga shisheeya waana laga sokeeya. Isagu tuu ku fekerayo waa taas. Isagu ujeedadu doona ha kala dad baa dhahaya doorashu sida waaraba doorasho ha qabto ama yuu qaban, wuu keenay, waxba nagama gelin, waa hawlu taalla. Laakiin maxaa la odhanayaa, ujeedadiisoo dhan isagu wuxuu isleeyahay mar ha la yidhahdo Muusa wax sameeyey. Marka ama gaadni ha ku fekero ama wuxuu rabaa ha ku fekero, wuu eedi doonaa kollaba. Marka anigu abtitaan kusoo gabagabeynayo waxa weeyaan, waxbaa xoroobadeeda iska daayo walaalayaalo. Anigu taa hadalka aad baa u necbahay. Cid cid gumaysatana ma jirto. Degaankaaga guriga iga baxdaad baad tiraadeen, markay diideenna waa laga saaray. Hadalkoo kooban waa intaas. Waxaa xusaysaan iyo waxaydan xuseen ba idinka idin taalla. Anigu waxa la xusayo de ma garanayo, maalinta ciidamada laga dhigaya anigu ma garanayo waxa laga dhigayo, laakiin waxbaa xoroobadaas aniga taa
Ha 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 exactly.
Because cidna cid kama xoroobin. cidna Cid ma xoroobin.
Wallahi waa runta.
Niman baa meesha sidaas guda inaan kusoo celceliyo waa hadalka macno ma samaynaya haddii lagu soo celceliye. Ujeedadoo dhamme afta waa taas. Maadaama kasii baxaysay waan maxaa la yidhaha, waan ku salaamaya. Soomaalina Ilaahay hadday doonayo intii felka khayr qaba doonaysa, uma malaynayo qabiil bay diin ka dhigteen. Qabiilkoodu waa diin, Soomaalida islaamnimona ma yaqaanaane. Ilaahay farash khayr qaba usoo dejiya. Abti waan ku salaamaya, insha Allah khayr ba ku rajeynaya.
Aamin, jazakallah khayr. Abta waxaan kusoo gabagabaynayaa nin af Soomaaliga ku hadlo oo Oromaa yaa doraa tii ka horreysay oo af Soomaali bayuura ku hadla, meel dee anigu ka bartay garan maayo, ayaa noo yimi. Ummad Soomaaliyeed baanu ahayn. Wuu noo sheekeeyey ninkaa Oromo. Wuxuu yidhi, niman yow Soomaaliyeed, waxaan Oromka Amxaarka ah ee Yuhuudka ah ee Oromka sheeganaya horta ma aha, buu yidhi, arrin isagu uu wado. Ogaada, wuxuu yidhi, niman yahow, run baan idiin sheegayaa. Soomaaliye, dad islaama baa tihiin, dad wax garanaya baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin, dad lagu dhex noolaanaya tihiin. Ninkan dabada waxa ka wada Imaaraadka, Imaaraadkana dabada waxa ka wada Yuhuud. Waxaan Saylac iyo Lughaya loogu taamaya, wuxuu noo sheegay oon aanan anugaygani ninkaygani dee aan u haystay. Wuxuu yidhi, Berbere iyo dhulka aad degtaan lama yidhaahda, buu yidhi, Red Sea ee waxaa la yidhaahdaa Golof Cadan, Golof Cadan baa la yidhahdaa buuri. Bal hadda eega, laakiinse Red Seada Saylac iyo Lughayaa ka mida buuri. Yuhuudkaa ku taamaya xaggaana malaa meel buu ka degan yahay Badda Cas, xaggana inuu ka qabsado oo Badda Cas iyo nimankii Duluc uu eriyada ah ka kaantaroole buur. Waxaanu shaqo ku leenahay iyo wax Etoobiya ku socoto maahe, waa wax lagu soo shubtay oo la wata buur. Marka inaydaan odhana maxaar baa sidan, Oromaa sidan maahae, waxaana weyn laga hod sarreeyaan buu yidhi annaga. Ninkanna waa lagu shaqaysanayaayo Imaaraadkaa ku shaqaysanaya, Imaaraadkana waa lagu shaqaysanayaayo waxaa ku shaqaysanaya ninkii koofiyadda yaraa ee ogaada buur. Marka cadowgiinna ogaada, waxa idinku socdaa waa waxaas. Hadda bayo Soomaaligu noogu khudbadaynaya, waanu is eegnay, waanu is eegnay, waanu yaabnay oo fajacnay. Waa waxaynu ka sheekaynayna, waa nala hordhiga ya.
Marka waxaan leeyahay, waxani way ka weyn korankana. Ceelkan Holhol ee Dhulbahante ayaa la rahmi, meel kaloo uu ku taamayaa ma jirto. Ilaa waa qalaxaase, ilaa Laascaanood marka Oog laga bilaabo ilaa iyo la gelayo Garoowe iyo shishadeeda lasii dhaafayo waa wada qaraxe. Waxaan loogu taami waayey Buuhoodle iyo eeriyadiisa iyo Sanaag waa maxay? Waayo waa Holhol oo la rahmay oo la iibiyey oo shirkada laga iibiyey oo balaaya ku aasan tahay oo aan laga geyoonayn. Intay difaacan lahaayeen ayaa waxay ku leeyihiin koranba iyo dad iyo mijacase iyo waxbaa sii rahmay. Marka adeerow, dad baa lehe, nin walowba Ilaahay gurigaaga ha kugu nabad yeelo, xaafadise.